Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, cawaysin wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC, xarunta uu ku leeyahay magaalada Garowe. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Xildhibaanada Golaha Shacabka oo ka hor yimid sharciga xuquuqda carruurta Soomaaliyeed. Golaha Wakiilada Somaliland oo ansixiyey xeerkii doorashada Somaliland. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo digniin u diray hay-adda NISA iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Kulan lagu taageerayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaa warka ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Iminkana ah warkii oo fidsan. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ka hor yimid sharciga xuquuqda carruurta Soomaaliyeed, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Muqdisho, Sayid Cali Taatiko.
Dhammaanteena diidin wax Islaam ka soo horjeedo inta laguma ansaxinayo.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay hindisa sharciyeedka xuquuqda carruurta Soomaaliyeed, kaas oo ay soo gudbisay Wasaaradda Haweenka Dowladda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in sharcigan gebi ahaantiisba uu khilaafsan yahay shareecada Islaamka, halka kuwo kalena ay sheegeen in sharcigan aan lagu celinin Wasaaradda Haweenka ee wixii ka qaldan ay Golaha Shacabka dhexdooda saxaan.
Guddoomiye, sharcigan la keenay oo hindi sharciyeedka xuquuqda carruurta saan u jeedno mid waafaqsan sharciga Islaamka horta maaha. Saad og tahane, waxaa ku jiro waxyaaba leeb. Hadda wasiirka wuxuu sharaxaad ka bixinaya, wuxuu leeyahay danta carruurta ayaa mudnaan leh. Haddaa fiiriso qodobka 13aad, haddaa aragtid dooda dambe u dhigan doonaahe, laakiin waxaa ku sheegay waxay tahay carruurta 8 jirka amba 9 jirka amba 10 jirkaba ha ahaadaba, cunuga haddii la yidhaha mudnaan gaar uu leeyahay, mudnaanta gaarkuu leeyahay macnay u baahan tahay, lama macnaynin. Saa ognahay dal Islaam aan joognaa annaga, dad waxaa lahaa diin lahaan nahay. Sharcigan waxaa qabaa in dib loogu laabtaan qabaa, ha la celiyo, maxaa yeelay sharcigan diinta Islaamka ma waafaqsana.
Sidan oo kale waxay dhacday sanadkii hore, way dhacday. Haddaan la doonaynin hooyada iyo carruurta iyo dhallaanka waxay u baahan yihiin in lagaga shaqeeyo, baarlamanku ha la laalo. Waxa weeyaan buuggan haddii la bedelayo iyo haddii laga shaqaynayo, intaasoo qof baana waan ka shaqayn karnaa, laakiin ha la celiyo war maaha. Waan bedelaynaa, waa laga shaqayn, waana la baasgarayn doonaa. Wixii qaldana waynu ka wada bedelaynaa. Maxaa loo baqanayaa?
Wuxuu leeyahay qodobka 33aad faqradiisa koowaad wuxuu sidoo kale gaf ku yahay shareecada Islaamka. Maxay tahay? Muxuu leeyahay? Carruur kasta wuxuu xaq u leeyahay xurriyad, amni, laguma samayn karo faragelin. I don't know faragelintaas waxay tahay, xarig, hayn, xadidaad xurriyaddiisa haye, marka laga reebo sababo xadidan iyo si waafaqsan nidaamka ku xusan sharcigan. Hadda waay balaayada markay soo socoto. Wuxuu leeyahay si waafaqsan sharcigan iyo shuruucda kale ee dalka ee la jaanqaadi karo, yacni sharcigan la jaanqaadi karo. Sharciga shareecada Islaamka wixii aan la jaanqaadi karin sharci ma aha, sida ku cad dastuurkeenna ku cad. Idan marka aniga oo qodobadaas cuskanaya iyo muxuu ahaa kuwo kaloo badan oo sidoo kale muujinaya, sida qodobka 10aad ee dhigaya in waalidkii lasoo jaajuuso si loo soo dacweeyo, maxkamadna loo geeyo waalidka cunuga dhalay. Weliba waxa lagu haysta ma aha qalad oo waalidka cunuga u geystay xilligaas. Haa, ilan waalidka hadduu cunugiisa ku xadgudbo, shareecada Islaamka xuquuqda owla carruurta way ilaalisay, laakiin waxaa la leeyahay waa in lasoo sheegaa haddii xitaa ay suurtagal noqon karto in xadgudub ou dhaco. Yacni xadgudub aan weli dhicin xitaa waalidka waa lagu maxkamaday karaa, ha ku taalla meeshaan. Iyo qodobadaas hadda aan sheegay, xildhibaanada iyo guddoonka sharaftale waxaan ka codsanayaa arrintan. Aniga iyo intii damiir laba waxa ay ila tahay inay noo wada caddahay inuu sharciga Islaamka ka soo horjeedo, sidaas darteedna inta laga soo saxayo in la celiyo Xuquuq inay carruurta helaan waa ogolnahay, shareecadana 1400 oo sano ka hor ayay jidaysay, oo weliba ayadoo nolosha gabdhaha lagu duugi jiray ayay shareecadayna timid wayna xarimtay. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Wabillahi tawfiiq.
Sharcigan markii la aqriyo diiniyan, ka aniga ahaan iyo ka fakarkayga ahaanba, waxaa ku jira intiina soo akhrisay iyo intaa akhrinoo laablakaca ku socotaba, diiniyan inta qaldan wax qaldan way ku jiraan oo wax badan oo qaldana ku jiro oo qodobo badan, laakiin qodobada waxaad isku miisaantaan adinkoo ka waalid ahaan u fiirinaya, waxaa isku miisaantaan qodobada meeshan ku qoran ee ah dhibaatada keenaya xag diiniyan iyo qodobada kaleeto ee anfacaya carruurteenna Soomaaliyeed ama carruurteenna ma taqaannaa maanta waalid la'aanta ah ama sharciyada iyo xadgudubka iyo dhibaatooyinka maalin walba ay qabsadaan, inta anfacaysa isu fiiriya. Buuggan wuxuu ka kooban yahay, sidaan wada ognahay, buuggan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 16 page uu ka kooban yahay. Inta munaafaca ah ama anfacaysa carruurteenna Soomaaliyeed waa 13 ka mid ah. Akhriya, dib ugu laabta. Waxa diiniyan effect garaynayana waa toddoba qodob. Diiniyan waxa effect garaynaya bit by bit baa idinkugu soo qaadaya, xaraf xaraf baa idinkugu dhigaya ama qodob qodob. Way ii qoran tahay, way ii diyaarsan tahay. Ha la joojiyo laablakaca. Carruurta Soomaaliyeed waa aragnaa dhibaatooyinka ay mutaan xaquuqiyan iyo diiniyan. Ha fiirinina shakhsiyaad, ha fiirinina laablakac, ha fiirinina qof hebel wuu qayliyey iyo qof hebel wuu hadlay iyo qof hebel waxbuu diiday.
Ugu dambeyn, guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sharciga xuquuqda carruurta dib ugu celiyey Wasaaradda Haweenka, isagoona sheegay inaan Golaha Shacabka la horkeeni karin sharci ka soo horjeeda shareecada Islaamka.
Mid shaki kuma jiro, wax alla waxa shareecada islaamka ka horjeedo inta laguma ansaxinayo, wax kastoo shareecada islaamka ka soo horjeedo. Marka dadka la rabo, marka waxaa la rabaa dadka la rabo, alxamdulilah, culimmadii waa qabnaa, bannaanka waa noo joogtaa, xildhibaanadu waa ku jiraan, culimmadii intay wada joogtaa. Waxaan awood u leenahay wax allaal wixii shareecada islaamka ka horjeedo inaan tuurno yaan xaq u leenahay. Ma garateen? Wax allaal wixii ka soo horjeedo islaamka inaan tuurno, wixii wanaagsanna aan qaadano yaan xaq u leenahay. Marka xanaaq iyo caadafo ma aha. Dadkii samayn lahaa maaragtay, kan shareecada islaamka ka soo horjeeda waa waxba kama jiraan, kan islaamka ka soo horjeeda waxba kama jiraan. Dadkii dhihi lahaa waa idinka. Marka arrinta caadafo iyo maaragtay iyo rabitaan shakhsiyaan laga dhigin. Dastuurkeena caddaynaya waxa shareecada islaamka ka soo horjeedo golahan ma ansaxinayaan. Marka macnahaas yaan maaragtay laga dhigin in dadka qaarna ay rabaan wax shareecada islaamka horjeedo rabaan, dadna diidan yihiin, macnaheeda yaan laga dhigin. Dhammaanteena diidan wax islaam ka soo horjeedo inta laguma ansaxinayo.
Saxalsaadka SBC, Muqdisho.
Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee Somalilandna waxa ay sheegayaan in golaha wakiiladu ay ansixiyeen xeerka doorashooyinka Somaliland. Waa kan wariyaha iyaga Hargeysa, Warsame Laacdheere, oo warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Fadhigii saakay mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ay kasoo xaadireen 71 xildhibaan, islamarkaana uu gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Mudanayaasha aqalkani waxay ansixiyeen xeerarkii isku sidkayay doorashooyinka Somaliland ee kala ahaa xeerka guud ee doorashooyinka xeer 91 iyo xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland xeer 14.
Waxaa ogolaaday in aynu keena hore lagu socdo 66 baa ogolaaday, laba way ka aamustay, labana way diiday, aniguna ma coday.
Saas ku ansaxay.
Xeerkaasuna sidaas isaguna ku socday. 69 ayaa ogolaatay, cidma diidin, hal xildhibaana uu ka aamusay, midna ma codayn.
Intaas kadib qaar ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa warbaahinta kala hadlay, islamarkaana u iftiimiyey xeerarkan ay ansixiyeen iyo waxa ay qaranka uga dhigan yihiin, iyagoona baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo shacabka kala duwan ee Somaliland.
Labadii xeer 14 iyo 19 oo muddo imika dheer muran ka taagnaa lagu murmayey. Runtii waxaan odhan karaa golahu wuxuu isku raacay aqlabiyad, isagoo maanta eegaya. Waxaan awalankii hore u diray guddi ka soo shaqaysa, guddidaasoo ka faa'iidaysasa ama kaashanaysa waayo aragnimada ay ka dhaxleen jiritaanka Somaliland muddada dheer, muranada siyaasadeed ee soo maray, wixii hore iyagoo ka faa'iiday Waxay geliyeen awood fara badan. Runtii waxa ay ka dhigeen ama ay ka soo saareen xeer anfacaya Somaliland muddo intaa uu dee jiro waddanku anfacaya. Dan kama eegin, dan xisbi kama eegin, dan gaara kama eegin, cidna duulimaad kuma aha, cidna gaar uma aha. Waa dan Somaliland baa maanta laga eegay. Runtii waxaan ka garanaysaa xildhibaanada uu ansixiyey. Laba waxay ku ansixiyeen 66, 14-ka 66 baa lagu ansixiyey, 91-kana waxaa lagu ansixiyey 69. Waxaad halkaa ka arkaysaa inay markaa macana xildhibaanadu ka fikirayaan inay danta guud ee dalka Somaliland ay dani ugu jirto in saa lagu ansixiyo.
Waxa maanta aad iyo aad iigu farxad ah arrintaa aanu gelinay majhuudka faraha badan in maanta golihii wakiiladu iyaga oo mid ah, iyaga oo maxaanku idhahdaa isku duuban, iyaga oo isku ra'yi ah, in ay in ka badan tuutee ay ku ansixiyeen labadaa xeer inay shaqeeyaan, oo aan hubo qof kasta oo Somalilandera oo akhriya oo indho caafimaad qaba ku akhriya inuu aad iyo aad uga mabsuudi doono. Sidaa awgeed madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ay kubaddu taallaa malcabkiisa. Waynu ognahay sida loo kala fogaaday, waynu ognahay sida loo kala daatay dhaqaale, siyaasad, ehelnimo, wax dhinac walba loo kala yaacay. Taasi maanta waxa ay midaynaysaa ummadda. Waa madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa in aad adiguna ra'yigaan ugu raacdo.
Waxaanu ka cararnay intii aanu xeerkaas samaynaynay in khilaafkii jiray khilaaf kale ku sii biiro. Maantana way muuqataa in sidiisii iyo dhabbadiisii uu ku soo noqday. Waxaa keliya nugu baaqaynaa waxa weeye dariiqada inta ka hadhay waa inta madaxweynaha 21-kiisii cisho. Waxaan leenahay madaxweyne, bulshadu doorashay sugaysaa, isbeddel bay sugaysaa, u diyaar garow in waajibaadkaaga dastuuriga ah adiguna aad ka godato, bulshadana aad u qeexdo. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Waxaanu annaga oo ka taxadaraynaa khilaafkii siyaasiga ahaa halka uu dalka dhigay, waxaanu aad iyo aad waxa weye tacab badan u gelin inuu xeerkaasi uu labadaa xeerba ay noqdaan 10-ka sano ee soo socda wixii Ilaahay nooleeya, inaan aragtiyihii iyo misinterpretationkii la samayn jiray midba fasirka gaarka ah saari jiray inaan arrinkaa kaga hortago. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Gooluhu arrinkii buu qaatay, madaxweynuhuna waa odaygii qaranka, waxa weeye waa madaxweynihii dalka. Xaalado badan buu dalku ku jiraa. Waxaan rajeynaya inuu xeerkaa Ilaahay idankii waajibkiisa ka guto, seexo, la faafiyo, dadku beej cusub bilaabaan, dalku midnimadiisu halkaa waxa weeye ka hana qaado, wixii horumara laga shaqeeyo. Laakiin horumar iyo wanaag waxay ku jiraan doorashooyinkoo inoo dhaca, waxay ku jiraan xeerarkaasoo dhaqan gala, waxay ku jiraan iyagoo la faafiyo, waxay ku jiraan iyagoo waxa weeye dalka horumarkiisii aqoonsiga aynu raadinayna ka raadin mayno, wax kale ka raadin mayno. Aqoonsigu nidaamka dalka ee dimuqraadiga ah oo laynkiisa haysta ayuu nidaamka ictiraafkuna Ilahay idankii ku imanayaa.
Maanta golahu saaka wuu fadhiistay. Laba arrimood buu golahu isla qaatay: in sidii xildhibaanadu markii hore golaha wakiiladu ay ansixiyeen in loo wada ansixiyo, waayo muddo badan baa laga soo shaqaynayey muranka siyaasadeed ee waddanka ka jira, inay inoo sii shaqeeyaan muddada siduu xildhibaanka hore iga sheegay 100 sannadood dambe aanu muran dambe oo siyaasadeed jirin. Haddii madaxweynaha wax loo kordhiyo oo muddo dhaaf ay dhacdo sidii berigii hore, in ururada ama xisbiyada markaa jirana loo kordhin karo. Khilaafkii ka jiray in ururada siyaasadeed laysanadooda waqtiga ay dhacayaan iyo xisbiyada iyo arrimahaasoo dhan buu runtii faahfaahinayaa xeerku. Waxa kale ay runtii muhiima inaad ogaataan in dhammaan xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland oo dhan ay isku raaceen maanta, ay dantii qarannimada ka bideen danta xisbiyada ama ururadaba ama jeclaan inuu qof jeclaado in sidaa loo dhigo. Marka runtii waan ugu mahadnaqaynaa golaha wakiilada maanta inay si aqlabiyad ugu ansixiyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan runtii ugu baaqaynaa inuu sida ugu dhaqsaha badan inuu xeerkaa uu ansixiyo, isaguna uu dhaafo sidii markaa uu komishinka doorashooyinkoodu uu qabsado shaqadii loo igmaday.
Si looga ilaaliyo labada gole inay muran iyo yooyoota ay galaan, labada gole waxaa kala hoggaaminaya laba oday oo waaweyn. Markaa si labada gole wada shaqayntoodu ay markaas si 100% u noqoto, taladu markii dambe may noqon taladaydu mid socotay.
Dabcan golahu wuxuu qaatay go'aan aqlabiyad ah. Waxaynu eegi doonaa go'aanka natiijadiisa insha Allah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa digniin adag u diray hay-adda NISA iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waa kan mar kale wariyaha iyaga Muqdisho, Sayid Cali Taatiko, warkaasi isla Muqdisho nooga soo diray.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay eedeyn u jeediyeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyagoona ku eedeeyey inay hanjabaad ku hayso qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed. Xildhibaanada ayaana madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay soo farageliyaan khilaafka u dhexeeya qaar ka mid ah ganacsatada iyo weliba hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA.
Maanta waxaan arkaynaa hay-adda NISA oo si sharci laan ah ku weerarayso duhur cad ganacsigii oo albaabada loo xiray. Ilaa haddana mas-uuliyiintii shirkaddaas, ama ha aadaana Salaam Bank ama ha aadaan Hormuud, ay u xiran yihiin dowladda sabab la'aan, welina sharci la'aan. Sidaa awgeed waxaa noo muuqato in dagaal ganacsi oo baahsan uu ku socdo shirkaddaas Soomaaliyeed. Waxaa kulligeen markhaati aan ka nahay bishii lasoo dhaafay in shaqaalaheeda la beegsanayey, gawaaridooda la beegsanayey, gawaaridii booyadihii shidaalka u siday xitaa la beegsanayey. Waxaa markhaati ka nahay weerar qaawan oo lagu beegsanayo ganacsigoodii hadda in loo soo dhardhigtay. Anigu ma aqaan inay xiriir leeyihiin beegsiyadaas iyo tan, laakiin waa dagaal qaawan oo lagu soo qaaday ganacsatada magaalada Muqdisho. Sidaa awgeed annaga oo mas-uuliyaddeenna gudanayno, marka hore waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinaynaa xadgudubka ay wadaan madaxda hay-adda NISA. Waxaan leenahay madaxweynaha dalka iyo xafiisyada kale ee qusayso, fadlan si deg deg ah wax uga qabtaano sharci darrada ay wadaan madaxda hay-adda NISA, si deg degna ah loo fasaxo mas-uuliyiinta iyo xarumaha ay leedahay.
Hay-ad NISA shaqada ay waddo shaqa lagu qanacsiyayan ma ahan. Dhibaatada ee dadka beegsanayso dhib aad u weyn waaye. Hay-ad NISA waxaan uga digaynaa dhibaatada ee waddo hadday jooji weyso, baarlamaankana iska arkayaan hay-adaha amniga. Maxkamadaa jirto si dastuuri ah, maxkamadda ina qofka waa inuu soo maro sharciyada, inuu soo maro. Qofka haddii la xiro waa la xir kara qofka, maxaa la xir lama dhihi karo, waa inaa si sharciya maxkamadda loo soo maraa. Bangiga lama xir karo, isgaarsiin lama xir karo. Dalkan nidaamaa jiro, nidaam dastuuri, nidaamka qofka ka gudbo asiga wuxuu kaloo rabo samey karaa. Marka waxaan ka rabaa marka hay-adda NISA dadku u xiran inay si degdeg u soo dayaan, meelo ay xiran yihiin inay furaan bilaa shuruud.
Sharciyada dadka hadda lagu baadayo ama lagu xirxirayo, waxaan u malaynayaa markii baarlamaankan looga doodayey gaaraxa waa mucaarad baa lalahaa, waa mucaarad sharciyadaas lagu bannaystay dadka dhiiggooda iyo dhaqankooda iyo maalkooda iyo diintooda iyo sharaftoodaba. Marka koowaad waxaan leeyahay qof walba oo Soomaali ah oo dhibka uu saameeyey nimanka la yidhaha NISA iyo hay-adaha amnigu waa inay dhibka ka daayaan. Marka labaad, shirkadaha lafdhabarka dalka u ah, nolosha dadka haya, dhaqaalaha dadka haya, shaqada dadka haya, beegsigooda haddaannu xildhibaanna nahay raalli kama ahin. Weliba waxaannu leenahay sharciyada dhiiggooda lagu bannaystay waanu baraarugnay, dib hana lakugu soo celiyo. Xildhibaano badan baa ku baraarugoon shala ogeyn. Mucaaradna ma ahan, diiniyan iyo sharciyan midna uma bannaana qof bini aadana oo meheradiisii haysta oo shaqadiisii ku jira bilaa maxkamad, bilaa bahalkii in lagu xiro, haddana aan la geyn maxkamaddii, wax la aqbali kara maaha. Weliba waxaanu ognahay maanta waxaa la isticmaalaa shirkadaha isgaarsiinta nolosha dadka inay yihiin, dhaqaalaha dadka inay yihiin, shaqada dadka inay yihiin. Haddii ayaga la waayana la waayayo Soomaaliya. Ma aqbalayno mana yeelayno in lagu xadgudbo. Wixii xaq ah oo lagu helo waa ogollaha, laakiin in lagu xadgudbo ma yeelayno. Shaqaalaha ha la soo daayo, ha la furo baraanjiyaashaanu leenahay, yaan la beegsan. Waxaanuna aad iyo aad iyo aad iyo aad uga shaqaynaynaa sharciyadii horena in la soo celiyo, haddana hay-adda nabad sugidda iyo ciddii kale oo hay-adaha amniga ah qusayso oo ku xadgudbay shirkadaha ama ganacsatada Soomaaliya Soomaalida ah inaanu mooshin ka keenno, si deg degana ugu yeerno.
Sahal Taatiga, SBC, Muqdisho.
Wakiilada Somaliland ayaa soo jeediyey ama ku baaqay in loo qareemo ciidamada madaniga ah ee galbeedka Somaliland. Waa kan mar kale wariyaha iyaga Hargeysa, Warsame Laacdheere, oo warkaasi Hargeysa ka soo diray.
Xildhibaan Jamaal Cali Aadan Jaah oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdiyo golahooda ugu baaqay in miisaaniyadda qoondadooda lagu daro ciidamada madaniga ee ku sugan galbeedka gobolka Sool iyo gobolka Buuhoodle, islamarkaana ciidamadaasi la qarameeyo. Wuxuuna ka warbixiyey kulamo kala duwan oo arrimahaasi ku saabsan ay la yeesheen madaxweynaha.
Runtii maanta waxa weeye dee waa maalin runtii taariikhi ah oo maalmaha kale ee ummadda Somaliland runtii ka turjumaysa midnimadooda ka mida. Golaha wakiiladu runtii dee maanta halkan wuxuu waajibkiisa ka gutay xeer uu horena 30-kii bishii Sebtembar ee 2023-kiina dhaaftay oo cod aqlabiyada sidan maanta oo kale ku ansixiyey ayuu maanta runtii waajibkiisa ka gutay. Arrintaasi waxay ina tusaysaa in la qaaday dhabbadii doorashada oo dalku runtii sidii uu uga dhici lahayd doorasho, runtii doorashada oo muddo dheer laysku khilaafsanaa. Ilaahay mahadi weeye in maanta laga heshiiyey, arrintaasina lasoo afjaray. Arrinta kale aan doonaya maanta inaan halkan ka hadlo waxa weeyaan, markaa taa intaasaan ku dhaafaya, ayaa arrinta kale aan rabo inaan ka hadlaya waxa weeye, maadaamaan ahay anigu xildhibaan laga soo doortay gobolka Togdheer, anigii xildhibaano kale waxaanu safar ku baxnay oo aanu tagnay deegaanada bariga oo runtii waxa weeyaan ay ka jireen muddaba ereyada la ogaayo sidii intii 25-kii August wixii ka dambeeyey deegaanada runtii ay ku jireen xaalado runtii kala duwan oo dagaallo kala duwanina ay ka dhaceen. Waxay dadka reer Somaliland wada ogaayeen in shacabka deegaanada Qorulugud, Buqdharkayn, Gowsaweyne iyo jiidahaasoo dhammi runtii waxa weeye oo ku dheeraran oo dhammi runtii ay dadkaasi is-abaabuleen. Waxaynu ogeen runtii in madaxweynaha uu arrintaas soo dhoweeyey oo uu yidhi runtii waan taageersanahay ciidanka madaniga ah. Arrintaas waxaa iyaduna jirtay runtii waxa weeyaan markii ay ciidamadii Somaliland iyo runtii waxa weeyaan dee dagaaladu badani dhaceen, dhibtii dhacday waxay kaliftay inay saamayn eriyada iyo dhulka ay ku yeelato. Waa kii madaxweynuhu runtii waxa weeyaan arrintaa dee aad u soo dhoweeyey. Madaxweynaha annagoo xildhibaanada gobollada bariga laga soo doortay in badan oo ka mid a madaxweynaha arrintaa waanu kala fadhiisannay. Waxaanu madaxweynaha uu runtii aanu u soo jeedinay in maadaama miisaaniyadda waddanku ay marka miisaaniyadda la keeno ay runtii marka hore xagga xukuumadda hindisuu ka yimaado, golaha wakiiladuna marka dambe wixii uu ku bedelayo iyo arrimaha uu leeyahay iyo wixii isbeddel ku sameeyay hadduu saa ku raacayba. Madaxweynaha waxaanu u sheegnay in arrintaasi ay tahay qasab dadkaa in la taageero, maadaama madaxweynaha qaranku uu mas'uul ka yahay difaaca ummadda oo isaga mas'uuliyadda iyo difaacidda dalka iyo dadkiisuba waxay saaran tahay iyo diintiisuba madaxweynaha Somaliland bay intuba saaran tahay. Isagaa u dhaartay, isagaana la doonayaa runtii inuu arrintaa hormood ka noqdo. Waxaa nasiib darro ah oo ayaan darro ah inuu madaxweynuhu arrintaa iska ignoor gareeyey oo aanu arrintaa wax dareena siinin. Miisaaniyaddaa maanta taalle sabtidii golaha wakiilada loo soo gudbiyeyna haba yaraatee aanay ku jirin wax dareen tusaaya inuu la shaqaynayo dadka. Miisaaniyaddu waa main documentka uu qaran leeyahay ee waddanka sanadkii mar soo mara. Waxaan isweydiiyey madaxweynuhu goorma ayuu arrintaa wax iska weydiin doonaa, ka fekeri doonaa, isagoo sanadkiisii u dambeeyey ku jira oo miisaaniyaddii u dambeysay ee uu soo sameeyey xukuumaddii soo samaysay ay tahay oo wixii uu hambeliyeynayay ee uu taageersanaa aanu meela kaga xusin. Sidaa daraaddeed waxaan u soo jeedinayaa mudanayaasha golaha wakiilada in ciidamada difaaca ee runtii waxa weeyaan dalkooda difaacanaya ee deegaankooda gaarkaa iminka jooga ee difaacaya ee runtii waxa weeyaan aan cidna duulimaadka ku hayn in miisaaniyadda qaranka golaha wakiiladu waajibaadkiisa ka guto. Oo madaxweynuhu hadduu arrintaa lumiyey oo wax danayna siin waayey in golaha wakiiladu waajibkiisa ka guto, ciidamadaa la qarameeyo. Dalku ma yeelan kara laba ciidan, ma yeelan karo. Dalka Somaliland ma yeelan kara laba ciidan, ciidan maleeshiyaad ma yeelan kara. Ciidankaa waanu u tagnay, waxaananu u soo ballan qaadnay inay ciidan qaran noqonayaan. Golaha wakiilada waxaan leeyahay maanta waajibaadkaaynu gudanay ee taariikhiga ah may dhammaan hawshii. Arrin kaloo muhiima inoo taalla, miisaaniyadda aynu gacanta ku hayno waa in dadka xaaladooda caafimaad la eega, hadday Qurulugu tahay, hadday Buqdharkayn tahay, hadday Oog tahay, hadday Gowsa Weyne tahay, hadday deegaanadaa tahay, maanta waa in xaaladooda si gaara loo eega.
Oo cusbitaaladooda iyo goobaho ambalaasyadooda iyo goobahooda caafimaad iyo ciidamada iyo hubka ay dadku masaakiinta ah ee shacabka ah ay isu geysteen ay ku difaacanayaan iyagoo aan cidna weerarayn ay difaaca ugu jiraan. Arrintaa waa in miisaaniyadda qaranka lagu daraa, waa in ciidamada la qarameeya ay ciidamo qaran noqdaan. Mudanayaasha cod dheer baa lagu soo jeedinayaa arrintaa. Xildhibaanadii kale la dareenkaa wayla qabaan ee runtii waxa weeye safarka lagu weheliyey iyo kuwa kale golahaba. Intaan dareenkaa qabin waxaan leenahay arrintaasi waa arrin maanta xujo weyn oo golaha wakiilada hor taalla, ummadduna ay kula xisaabtami doonto.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ganacsatada iyo ardayda reer Puntland ee ku dhaqan dalkaasi Kenya ayaa ka hadlay dib u doorashada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waa kan wariyahayaga Kenya Maxamed Cabdirashiid oo warkaasi Nairobi nooga soo diray.
Kadib doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday Puntland, waxaa weli isi soo taraya shacabka reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed ee bogaadinaya magaalada Nairobi. TV-ga SBC waxa uu la kulmay qaybo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaaladani oo isugu jira ganacsato, waxgarad iyo aqoon-yahano. Ardayda jaamacadaha ayaa qayb ka ah lana hadlay warbaahinta SBC una sheegay aragtidooda ku aadan doorashada ka dhacday Puntland.
Anigoo ku hadlaya magaca qabanqaabiyaasha shirka maanta ku qabsoomay oo lagu taageerayey looguna hambalyeynayey guusha uu gaaray Siciid Cabdullahi, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo ku-xigeenkiisa Ilyaas Lugatoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa dhammaan bulshada reer Puntland qaybaheeda kala duwan, aniga oo ku hadlaya magaca qabanqaabiyaasha xafladan quruxda badan oo maanta ka qabsoontay dalka Kenya, magaalada Nairobi, oo loogu hambalyeynayey madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland doorashadii ka dhacday 8-dii January 2023.
Ugu hambalyeynayaa doorashadii loo doortay mar labaad madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Ilyaas Cismaan Lugatoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Dhammaan waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay xilkaa cusub ee laydiin doortay, madaxweynuhu ma cusbaysta weye, ku-xigeenka iyo baan oga jeedaa iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Ilaa idin fududeeyo. Kale hawshii aad bilowdeen ee ahayd nin iyo cod, qofka inuu qofka uu doonayo uu doorto isagu, ama local ha ahaato ama madaxweynaha ha ahaato ama baarlamaanka ha ahaatee, inaad arrintaas sii wadaan oo aad bilowdaan.
Salaan kadib, waxaan u hambalyaynayaa maanta waxaan u faraxsanahay, ku faraxsanahay doorashadii ka dhacday Puntland. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, hambalyo 5-ta sano dambe oo dib lagu soo doortay. Iyo waxaan kaloo u hambalyaynaynaa madaxweyne ku-xigeenka iyo ra'iisul baarlamaanka iyo dhammaan reer Puntland iyo dhammaan golaha shacabka Puntland doorashadii nabadda ahayd ee ka dhacday. Waan idinka wada hambalyaynayaa. Waxaa kale oo aan aad ugu faraxsanaa wixii ka dhacay Garowe oo dhibkii iyo wixii dhacay Ilaahaygi naga badbaadiyey iyo wixii Ilaahay uu noogu bedelay nabaddaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Mustafe Axmed Sheekh Maxamuud Mire, kuna hadlaya magaca dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, khaas ahaan caasimadda waxa weye dalka Kenya ee Nairobi. Halkan waxaan ugu hambalyeynaynaa mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dib loogu doortay madaxweynaha waxa weeye Puntland. Mudane, waxaan ku leenahay madaxweyne hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii taariikh baa dhigtay, weli lama arag dhulka Soomaaliyeed waxa weye lagamana sheegin in madaxweyne Soomaaliyeed si dimuqraadiyad ah oo xor iyo xalaal ah intuu doorasho u galo haddana dib ugu soo noqdo. Runtii taariikh bay ahayd, doorasho waxa weeye guul ah bay ahayd. Hambalyaa ku leeyahay midooda madaxweyne. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyaa leeyahay.
Dib u doorashadii dowladda Puntland, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waan hambalyeynaynaa. Sidaas lamida waxaan u hambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenka la doortay ee cusub, Masal Ilyaas.
Baarlamaanka cusub oo la doortay oo Puntland 5ta sano soo socota ka talin doonana aad baan ugu hambalyeynayaa. Puntland farxa weyn bay noo tahay in dib loo doorto madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waayo Puntland 5 sano ayaa horumar ka jiray. Horumarka in hore loo sii wado oo lasii taabageliya ayaa loo baahan yahay. Dhinaca, for example, infrastructure-ka, dowladda Puntland waxay bilowday inay dayactir ku samayso dhammaan waddooyinka waaweyn ee Puntland oo isku socodka iyo ganacsiga waddanka oo dhan xidhiidhinaya, laga soo bilaabo Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo. Anigu magacaygu waa Injineer Haashim Xaaji Maxamed, waxaan ka mid ahay BOD-ga ama hantiilayaasha shirkadda Albaashid. 3 sano u dambeysay shaqooyin aad u badan oo dhinaca dowladdu ay maalgelinayso ayaa Puntland shirkadda aan joogo ay ka fulisay.
Xaggan munaasabad lagu taageerayo madaxweynaha cusub hadda la doortay, mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo aan u hambaliyanayo doorashada hadda soo doortay isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Hambalyo mugleh.
Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, magaalada Nairobi.
Kulan lagu taageerayo dib u doorashada dib loo doortay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Cawil Yuusuf oo warkaasi Booso nooga soo diray.
Xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay munaasabad uu ujeedkeedu ahaa soo dhoweynta dib u doorashada madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona munaasabadaasi ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Bari, guddoonka degmada Boosaaso, taliska booliska qeybta gobolka Bari, waxgarad, culimaudiin, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, duqa degmada Boosaaso Cabdifataax Shanle ayaa munaasabada furay.
Kulankan iyo munaasabadan aynu isugu nimi waxa ay daaran tahay in la taageero, lana soo dhoweeyo, lana garab istaago horumarkii soo bilaabmaday 2019-kii oo phase two-giisa hadda la galay 2024-ka. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ummadda reer Puntland meel kasta ay joogaan, khaasatan gobolka Bari, magaalada Boosaaso, 5 sano oo ka sii qurux badan shantii sano oo quruxda badneed aynu soo dhaafnay.
Halka dhankooda kasoo qaybgalayaasha munaasabaduna ay siyaabo kala duwan u muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin dib u doorashada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Waa markii ugu horreysay oo madaxweyne soo xukuma dib loogu celiyo awal marra wey. Waa soo dhoweynaynaa, runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa dowladnimo ina deeqda. Dowladnimadu qabiil waxa weeye dowlad ma noqdo. Waxaan codsanaynaa reer Boosaaso ee mas-uuliyiintii, shacabka, ee isimada, nabadoonnada iyo dhammaan aqoon-yahanada. Inagu Puntland baan degannahay, waad ogtihiin 25 sano oo dowladda Puntland ee jirtay barwaaqo iyo nimco iyo baraaraan ku haysanay, laakiin albaabada siyaasadda way naga xirnaayeen. Ninka noo furay waa ninka hadda dib loo doortay weeye. Annagaana u ducaynay, ducadeedu ku soo noqday.
Waxaa la yidhi qabya ninkeedaa dhammaystira baa la yidhi. Howlo badan bay noo oolaa: dekedda, ayraboorka, kan kaloo kubadda, laamiyadii magaalada. Haddii Siciid Cabdulaahi Deni ka tago, meeshoodaa looga tegi lahaa, laakiin haddan waxa weeye qabyo ninkeedaa dhammaystira.
Maalintii uu qabtay xaaladdu siday ahayd, maantana sida ay tahay oo ku kala beddelan tihiin waa garanaysaan. Mashaariicda ka socota, horumarka, ammaanka, waxyaalaha bulshadu u baahnayd.
Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya afka ururka haweenka gobolka Bari, waxaan ku leenahay mar labaad soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Ninkii baylahaagiyo jecel baaba'aagaa kaa naxa barwaaqada biligaaga nuuriyo ammaantaada badan oo lagu bahsho sheekada bulshadii ku jecel iyo inta kuu budigabaa ku bogaadinaysa, ku bariidinaysa ee Boosaaso deeqa alloo balaaye ka hay.
Ugu dambeyn, taliyaha qaybta booliska gobolka Bari iyo guddoomiyaha gobolka Bari ayaa munaasabada soo xiray.
Dib u doorashada madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, runtii iyo ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada dhammaan Dhammaan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guud ahaan reer Puntland waxaan leenahay hambalyo.
Waxaa la rabaa inaynu la shaqayno qofkii istaahila in lala shaqeeyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland wuxuu istaahilaa in lala shaqeeyo, wuxuu istaahilaa in mar labaad iyo mar saddexaadba la doorto. Waxaa laynoo ka baahan yahay inaynu la shaqeyno, insha Allah, haddii la ahaydmo 5-taas sano oo la doortay.
Cawil Yuusuf Ciise, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Boosaaso.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntii uu ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.